Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Denmark u fadhiya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadheen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana kulankan dhex maray madaxweynaha iyo safiirka intii uu socday lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka dhowaan la filaya inay ka dhacaan Somaliland iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku midoobay deeqaha la siiyo mashruuca horumarinta Somaliland, iyo weliba horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar ee bulshada Somaliland ay wadaan. Waxaana safiirku xusay in dal ahaan halkaasi ay kasii wadi doonaan dhaqaalihii ay horeba ugaga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka Somaliland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Denmark uga mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland la barbar taagan tahay, gaar ahaana sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku midoobay maalgelinta sanduuqaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland ka furtay xafiis ka shaqeeya arrimaha labada dal. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.